Qaar ka tirsan dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay fikirkooda siday u arkaan gacanka hadalkii shalay dhex maray gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Qaar ka tirsan dadweynaha ku nool magaalada Burco oo arrimahaas ka hadlaya ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu yahay Quulo Saciid Cali Nuur oo jooga magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan u soo jeedinayaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland wixii shalay ka dhacay wax fadeexad aad iyo aad u xun bay ahayd. Waxaanu leenahay dalkeennu wuxuu marayaa meel aad iyo aad iyo aad u fiican oo aqoon raadiskii loogu jiro. Ma doonayno inaad dhallinyarada la niyad jabiyo, inaad waddo fiican loo jeexdaan baan doonaynaa. Ma doonayno buuq iyo isqabqabsi iyo dhinac jeclaysi. Waxaan golaha baarlamaanka kula talinayaa inay si wanaagsan oo dhexdhexaada ummadooda ugu shaqeeyaan oo wixii xunna iska qabtaan, wixii khaldanna iska qabtaan. Waxaan golaha baarlamaanka kula talinayaa inay joojiyaan faqlalaha ay u jeexayaan ummaddan iyo waddadan xun ay dhallinyarada u jeedayaan, iyadoo dhallinyaradu waddanka ka sii socoto. Maanta hadday waxaa arkaan madaxdii qaranku saa isku qabsanayso, dee cidi ku hadhimaysa. Waxaan u sheegayaa labada shir guddoon ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka si deg dega intay saxaafadda hor yimaadaan inay gacmaha isqabsadaan oo dadkii raalli geliyaan.
Aad baa TV Royal. Waxaan magacaygu waxa weeye Cabdisalaam Farxaan Jiriye. Anigoo ka hadlaya arrintii shalay ka dhacday xarunta baarlamaanka, waxaan u arkay arrin aad iyo aad u xun oo uu guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu uu khaladkaa uu lahaa, oo waxaan u arkaynay inay ahayd arrin ay xukuumaddu ka dambayso, dadweynahoo dhanna ay arkayeen. Baashana waxaan leenahay arrintaa aad waddo jooji, haddii kale wixii dalka ka dhaca aduunbaa u sababa.
Waxaan halkan laba kelmadood muhiima ka odhanayaa baarlamanka. Baarlamanku mooshin ay hore u qaadeen ayaa haddana dib loogu soo celiyey. Qodobkaas waa qodob. Ka labaad waxa weeye guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka aan xilkii ay lahaayeen aan kala garanaynin, waayo guddoomiyihii fadhiyuu doonayaa inuu guddoomiye ku-xigeenka maamulo shirkii. Qodobka saddexaad waxa aan leeyahay reer Laascaanood, Baashe ma aha mid imateli karaya, soo bedesha haddaad soo bedela karaysaano nin dhaama keensada.
Runtii isqabsigan golaha dhexdiisa ka dhacay ee u dhexeeya garabkan taageersan xukuumadda iyo garabkan hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro waa mid khaladkeeda ay xukuumaddu leedahay. Runtiina isqabsiga guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan u arkaa inay tahay mid aan sharciba ahayn, khaladkeedana uu dusha ku sito Baashidii, waayo mooshinkan golaha sharci dejintu wuu laalay, wuxuu u diray, dib ugu celiyey, in dib loo soo xambaaro haddana runtii waa wax khalad ah.
Waxaan ka hadlayaa dhacdadii xalay dhacday ee golaha baarlamaanka Somaliland ka dhacday. Baasho waxaan leeyahay, Baashow, horta adigu yaa tahay? Qabya qolamaa tahay markaad la dagaalamayso guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Waanu ka xaal siinaa haddaanu nahay reer Buuhoodle, anigoo ku hadlaya afka ururka haweenka reer Buuhoodle, magacayagiina wuu dilay.
Baashi iyo cidda dabada ka riixaysaaba sharciyadda way ku tumatay. Waa wax aad iyo aad looga xumaado in guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee goluhu uu ku qabsado shir guddoonkii mikrofoonka, isagoo ku xadgudbaya brotokoolka iyo sharciga u yaalla golaha wakiilada. Waxaan u arkaa runtii wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan leeyahay waxaa ha ka waantoobo guddoomiye ku-xigeenku.
Hooyo Soomaaliyeedna waan ahay.
Sidayda anigu haddii aan ka hadlo baarlamaankii shalayto, horta waxun oo fawaaxisha baa dhacay oo inay gacan isa saaraan may ahayn. Gacantu weliba shir guddoonku, baarlamaanka kale way isdili karaan oo adduunka caalamkaba dee baarlamaanada kuraasta isla dhacaan, laakiin shir guddoonkii ay dadku igmadeen inay gacan isa saaraan aad iyo aad bay falxumo u tahay. Shacbiga Somaliland ee baarlamaankaa soo doortayna waan ka tacsiyadeynayaa wixii nagu dhacay, maadaamaanu shacabkii Somaliland ee ay ka wakiilka ahaayeen aanu nahay. Fawaaxish xumadii adduunka caalamka meel walba laga daawanayey, inagoo cadow fara badan leh. Marka ay noqoto xeerarka iyo sharciyadana, waxa fiican in wixii xeera iyo wixii sharciya intaba dee laga wada hadlo oo si degan oo qurux badan looga wada hadlo.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.